Sida dowladda hadda 2da sano iyo xoogoo jirsatay ay u dhisantay, waxaan annaga ku mashquulsanayn in weygii hore ee loola dirirayay khawaarijta wax laga bedelo, hadday ahaan lahayd fekerka, hadday ahaan lahayd arrimaha maalgashiga ee la maalgelinayo khawaarijta, hadday ahaan lahayd arrimaha ciidankaba, inaan wax ka bedelno ayaan go'aansanay. Wasaaradda warfaafintana kaalinteeda ayay ku lahayd. Sidaa la socotiin, dalka dib u xoreyntiisa waxay u tiilay dhammaan shacabka Soomaaliyeed iyo dowladdooda. Ummad markii ay ku habsato musiibo noocaan oo kale ah, dad gaara looma daayo inay iska kiciyaan. Khawaarijta waa la socotiin, waxay aad u faafiyaan fariimaha beenta oo ay ugu horeyso siday ummaddan kusoo galeen oo ay ahayd diin Islaam inay maaragtaa ummaddaani ay maaragtaa uga shaqaynayaan. Meesha ay kusoo xuubsiibteenna ay noqotay inay maaragta mooryaan yihiin, inay maaragta maafiya yihiin ay kusoo biyo shubatay. Waxaasoo marka oo process ah oo khawaarijta dharka looga siibayey oo lagu fahmayey wejigooda dhabta ah, waxaa qayb weyn ka ahayd wasaaradda warfaafinta oo shaqadaas wax weyn ka qabanaysay, iyo guud ahaan mediaha aan idhaahdo, ama dowlad ha noqoto ama mediaha oo private-ka ha noqoto. Annaga marka ka wasaarad gaashaandhig ahaan waxaan aada ugu dadaalnay in ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo guud ahaan ciidamada qalabka sida in dalkan khawaarij laga xoreeyo. Waad la socotiin meesha laga bilaabay xabadda, maantana meesha ay marayso waad la socotiin. Shacab Soomaaliyeed oo aad iyo aad maaragta u dhibanaa ayaa waxay dareemeen xorriyadda iyo neecawga ay leedahay iyo dowladnimada iyo adeegeeda qiimaha uu leeyahay magaalooyinka waaweyn ee degmooyinka iyo isugu jira tuulooyinka laga xoreeyey khawaarijta. Maanta siday u nool yihiin indhihiina aad ku arki kartiin. Waxaa aada loo wiiqay fekerkii khawaarijta oo aada la socotiin in culummadeennii guud ahaan iyo aqoon-yahanadeenii ay aada u faahfaahiyeen diin ahaan waxa laga qabo iyo maaragta bulsha ahaan waxa ay dhib ummaddaani ay u leedahay. Taasna waxaan rajaynayaa iyadana guul fiican ayaa laga gaaray. Waxaa aada loo cunaqabateeyey dhaqaalahooda oo aada la socotiin malaayiinka dollar ka soo gelaysay baadda ay qaadan jireen, ama maaragta lacag ahaan ha u qaataano ama xoolo nool ahaan ha u qaataano, qof ay cafin jireen inaysan jirin. Dhul aada u ballaaran maanta inaysan uga suuroobaynin inay xoolahaas iyo dhaqaalahaas ay ka aruuriyaan, iyadana waa la socotiin. Annaga marka dowlad ahaan waxaan ku faani karnaa maanta intii jamhuuriyaddan saddexaad la aasaasay, dowladdii ugu horeysay oo khawaarij dhul intaan la eg ka kicisa inaana, dowladdii ugu horeysay oo jidad intaan la eg isku furta inaana, dowladdii ugu horeysay oo khawaarij istiraatiijiyadda saddex geesoodka ah oo fekerka leh oo dhaqaalaha leh oo militariga leh inaana. Intaasna aan ugu mahadinayno shacabkeena Soomaaliyeed oo nala gartay inay ka qayb qaataan. Warbaahinta marka kaalinteedii ugu muhiimsaneed ee ay ka geysatoon aaminsanahay inaan la-aanteeda aynan socon karin waxaa ka mid ah in shacabka wacyigooda la nooleeyo, ama suugaan ha lagu nooleeyo, ama gabay maaragta ha lagu nooleeyo, ama waxyaabo kale oo Soomaalidu fariimaha isku geysta ha lagu nooleeyo, ama hadal caadi ha lagu nooleeye, in shacabka Soomaaliyeed wacyigooda maanta in qofka baadiyaha jooga qorigiisa qaata, khawaarij la dirara, asagoonan mishaar qaadanayn, asaga oonan wax gaara kale ka rabin, mansab ka rabin, inuu keliya khawaarij iska kiciyo ay ka go-an tahay, in levelkaas uu gaaro. Waxaan aaminsanahay warbaahinta inay door weyn ay ku lahayd, ayna maaragtaa arrinkaasi wax weyn ka qabatay. Sidoo kale waxaan rabnaa dhinaca kale, ama yacni qof codkiisa hala baahiyo oo hadlay, ama maxaa la dhihi jiray, iyada laftirkeeda warbaahintaba ajando kale ha ka lahaatee, dhibaato badan oon aaminsannahay in laga baaqsan karayna in warbaahinta wadooyinkeeda ay ku yimaadeen oo laga baaqsan karay oo khawaarijta bulaalinayna inay dhaceen waan aaminsannahay. Taa marka waxaa looga gudbi karaa, mar haddii positive negative uu jiro, waxaan isleeyahay waxaa looga gudbi karaa in la mideeyo fariimaha. Fariimaha marka la mideynayo on aaminsannahay annaga ka yacni wasaarad gaashaandhig ahaan waxa waaye.
Dadku wax ka dhexeeyaa jiro oo aanan aniga gaar u lahayn oonan adiga gaar u lahayn. Waxaa ka mid ah in dalkan khawaarij laga xoreeyo. Khawaarij in dalkan laga xoreeyo shaksi gaara ama dowladda hadda jirta dan uma ah. Ta imaan doonto, tan 100-ka sano soo socota imaan doontay dan u tahay. Canugaaga iyo midka awoowaha u tahay iyo midka maaragta adeerka u tahay iyo midka abtiga u tahay, midka eedada u tahay iyo midka habaryarta u tahay uu quseeya. Markii laga hadlaayo marka khawaarij baa dowladdii Soomaaliya dhul hebel ka xoreysay ama khawaarij baa dhibkan gaaray markay joogto, mas-uuliyad wadareedaa naga wada saara. Fariinta taa marka in la mideeyo. Laba, dowlad dhiska, maxaa dowladdan maslaxa u ah iyo dadkan maslaxad u ah marka laga hadlaayo, oo ay amni ku jirto, oo ay dhaqaalo ku jirto, oo wax walba oo dowladnimadani qiyamkeedii hagaajinayo ku jiraan. Ani waxaan aaminsanahay inaanan dowladda iyo wasaaradda warfaafinta iyo SNTV lagu daynin, oo ay tahay mas-uuliyad wadareed oo qof walba saaran tahay. Mararka qaarkood waxaa laga yaabaa shakhsiyaad fariinta ay gudbinayaan inay ka muhiimsan tahay telefishinka fariinta uu gudbinayo ama hay-ad warbaahin fariinta ay gudbinayso. Taa marka fariinta khawaarijtu laga hadlaayo ama la midaynaayo oo maaragta loo gudbo waxay wax ka tari kartaa ama ay sahli kartaa dowlad dhiskeena iyo amnigeena inaan si deg dega u helno. Kaambeenkaas marka ma quseeyo dowladda hadda jirta oo Madaxweyne Xasan Sheekh iyo Wasaare Xamse hogaaminayaan oo annaga wasiirada ka nahay. Waxay qusaysaa dowladdeennii dhammeed oo dhammaystiran, xubin walba iyo guri walbay qusaysaa. Taa marka waxaan dhihi lahaa fariintaas aan midayno oo aan ka wada shaqayno. Arrinta labaad oo muhiimka ah oo dadka Soomaaliyeed qiyamka ay wada leeyihiin ka mid ah waa afkaarta, oo ay ka mid tahay diinteena suuban, oo aan aaminsannahay afkaarta diinta ka imaanayso oo kala duwan oo ummaddan Soomaaliyeed qaarkood lagu maran habaabinayo, qaarkood diintooda looga been sheegayo. Waa meesha ay khawaarij ay usha dhigatay oo ay rabto inay ummaddaani ay ka dulaysato oo ay ku dhibaatayso, horeyna ugu soo dhibaataysay, welina ay damacsan tahay inay ku dhibaatayso. Marka laga hadlaayo qiyamka diineed iyo ummaddaani waxyaabaha ay leedahay oo xaqiiqdii aan Ilaahay ugu mahadinayno, in ay iyadana lagu kala tafaraaruqin oo markay joogto dad diinteena nagu fidnaynaayo in dhinac looga soo wada jeesto, oo fariintaasi ayna noqonin hebel aan ku xumayna iyo hebelaa hadda maaragtay mas-uuliyaddeedii haya inaysan noqon, ama hebelaa sheekh hebel ah ama hebelaa xaraka hebel ah inaanan la dhihin, oo fariinta diimeed oo khawaarijtu nagu dhibaataynayso inaan iyadana aan mideynteedii aan ka wada shaqeyno. Ani waxaan aaminsanahay inay soo gaabinayso cumriga khawaarijta, inay soo gaabinaysaan aaminsanahay. Midda saddexaad waa arrimaha dowladnimada quseeya, oo ay koow ka tahay waxyaabaha hadda waayihii ugu dambeysay aadka looga buuqayo ugu badan, canshuur bixinta. Ilaahay hadduu ku idmaayo dhulkoo la nadiifsado, jidadkoo la nadiifsado, Ilaahay hadduu ku wax badan oo dowladnimada adeegyadeeda ah ku jiro oo badan oo cid walba qusayso. Maanta haddii magaalada waddo ka mid a wasaqoodo, dariska min gees ilaa gees way saameynaysaa. Haddii la yidhaahdo aan laami ka dhisano, waxay u baahan tahay in canshuur la bixiyo. Haddii la yidhaahdo aan amni ka shaqeyno, askariga mishaarkiisa canshuuruu ku xiran yahay. Haddii la yidhaahdo aan hub soo gadano, lacagta lagu bixinayo waxay ku xiran tahay canshuuray ku xiran tahay. Markii laga hadlaayo marka wax ummaddeeni faa'iido u ah oo ummadda ka wada dhexayso, markii laga hadlaayo iyadana oo dowladdii faa'iido u ah, dhismaheedii iyo haykalkeedii faa'iido u ah, waxaan aaminsanahay in fariin wanaagsan ay tahay. Waxaa ka mid ah oo hadda waayahan doodeeda aada u taagan oo annaga ka amni ahaan na qusayso arrimaha doorashooyinka, oo laga hadlaayo in doorasho one man one vote loo gudbo. Fariimaha aadka u gudbaayo oo dowladnimada lagu dhaawacayo waxaa ka mid ah lama qaban karo wax la yidhahdo. Kaba soo qababa maanta tallaabo hore u qaadnay oo percentage-kuu rabaa doorasho toosa ha gale, percentage aa doorasho galay. Cidda xukunka imaan doonto iyo cidda kale oo ka sii dambeyso, ma wax wanaagsan baa loo bilaabay oo loo qabtay mise dib baa loo dhigay? Qofka imaan doonase shaqada uu ka bilaabayo maxay tahay? Ma asagana berita markuu yimaado una dhihi doonaa one man one vote aan qabana? Micnaheedu waxay tahay maanta wixii la qaban karo dowladnimadan loo qaban karo inaanan cid gaara loo nisbayn oo dadka ay wada qusayso oo jiilasha kala duwana, ama waayeel ha noqdo ama daadhexaad ha noqdo ama dhallinyaro ha noqdee, inay ka wada sinnaadaan. Wax walba oo positive oo la sheego ilaa aad ka weydo oo Ilaahay amarkiisa ka suuroobi weydo inaad ka shaqaynaa lana ka rabaa, sababtoo ah adduunka 30 sano, 40 sanaan dib uga dhacnay oo anaga isku mashquulsaneen oo qabiil hebel iyo hebel iyo heblaayo iyo group hebel iyo aan u kala mashquulsaneen. Maanta haddii aan maaragtaa la fast track garayn karo every process oo dowladnimadan wanaag u ah, in la fast track gareeyaa anaga maslaxaddeenu ku jirtaa, jiilkan hadda dhallinyarada ahna maslaxadooda ku jira. One man one vote-ka oo aadka loo dhibsanayo, waxaa laga yaabaa dad badan oo hadda micno leh oo isku malaynayo inay khatar yihiin oo siyaasiyiin yihiinoo wax yihiin inay wax ku waayaan. Dad badan oo dhallinyarada ku dhex jiro oo bulshada ku dhex jiro oo maanta magacooda la aqooninna inay soo saari doonto oo maaragta micnahooda soo saari doontaa laga yaabaa, oo laga yaabo maanta haddii oday hebel soo qor la yidhaahdo ama maamul goboleed hebel soo qor la yidhahdo aanan soo qoraynin, oo xaqiiqo ah oo la hubo. Dad badan oo mudnaan inay ka maqan yihiin saaxada siyaasadeed, dad badan oo maaragta aan mudnayn inay fadhiyaana suuragala. Waxa keliya oo lagu heli karan inay tahay meel adigana lagaa lahayn oo adiga aa cod u doonato inay jirto oo bulshada abaabulkeedii iyo ka shaqaynteedii ah. Marka lagaa hor istaagayo oo dana gaara lagaaga hor istaago wax walba oo mustaqbalkaaga, khawaarij hale la diriro maya, maxaa la dhihi jiray, dhibkaanay leedahay. Waad ogtihiin waxa laga soo maray markii macawiisleydu ay dagaalka ka qayb qaadanaysay. Fariimaha la faafin jiray oo warbaahintu faafin jirtay oo siyaasiyiintu faafin jireen waxa ugu badnaa: dhibaatay noo keenayaan, Shabaabka hanoo joogo. Annaga khawaarij maa noo roon mise macawiisley aa noo roon? Waa in la isweydiiyo, waa in qofka shacabka isweydiiyo: warni anigu Shabaab maa inuu iheysto iyo argaxiso maa ii roon, mise nin qabiil hebel oo hadhowdii aan iska dhigi karo, yac iska dhihi karaa ii roonoo dowladda qoryaha intay ka aruursato ay xareen karto ayaa ii roon inuu eriidi joogo? Macnaheedaba ma ka wado macawiisleyda negativity ay keentay, kama wado, laakiin in case ay keeni laheyd xataa, maanta khawaarij dhulka waa ka xor. Baabuurkaa intaa qaadataad inta ka baxdaad ilaa iyo Hargeysa socon kartaa. Waa fursad ummadda Soomaaliyeed gacanteeda soo martay. Waa shalayna waa loo weji xumeynaya. Ani marka waxaan qabaa fariimaha dowladda arrimaha amniga ugu muhiimsan, arrinaan aada ii xanuunjisay ayaa jirto oo arrimaha ciidamada. Warbaahinta waxaan ka codsanaynaa oo aan aada uga codsanaynaa, war ciidanku waa ciidan Soomaaliyeed, ama military ha noqdo ama booliis ha noqdo ama nabad sugid ha noqdo ama asluub ha noqdo. Ciidamadu in maalin walba wax niyadooda dhibaato ku ah ama qarankan duruufaha ay ku difaacayaan saameynaya, ama siyaasi ha ka soo baxo ama shaksi wax comment gareynaya ha ka soo baxo, in lala aado waktigan naguma habboona. Adduunkana meel aanan ciidanku ka ahayn lama taabtaan ma jiro. Dowladdaa doonta tag adduunka, siyaasi ciidan aadaa ma jiro. Platform tiro badan oo waxaa jiro oo siyaasiyiinta lagu dhaleeceeyo, dadka xukunka hayo wax looga sheego oo furan oo aada u tiro badanaa jiro, laakiin ciidamadu kuma jiraan. Annaga waxaa caado noo ah, dhaqanka Soomaaliyeed ka mid noqday, in ciidamadu la aflagaadeeyo, in ciidamadu wax laga sheego, in ciidamadu la siyaasadeeyo, meelaha qaarkood in ciidannimadu la qabiileeyo. Arrinkaas dowlad dhiskeeni kama qayb qaadanayo. Waxaan ka codsanaynaa warbaahinta sharafta leh in ciidamadu saaxada ka saaraan. Annaga siyaasiyiinteena saaxad tiro badan oo wax isaga sheegno oo wax isku waafajino ayaa laga helayaa oo aada u tiro badan. Meelahaas inaad noogu kala garqaadaan, laakiin aanan ciidanka xaggiisa nalala aadin ayaa annaga aan maaragta soo jeedinaynaa, ayaana codsanaynaa. Waxaana aaminsanahay in nala qaadi doontaan. Waxaan mar labaad iyo mar saddexaad u mahadcelinayaa guud ahaan bahda waa warbaahinta ay wasaaraddu ugu horeyso, kaalinta dowlad dhiska ay ku leeyihiin, kaalinta dib u xoreynta ay ku leeyihiin, kaalinta ay horumarka ummaddan Soomaaliyeed ay ku leeyihiin waan ku bogaadinayaa. Xaqiiqdii waxaan dhihi karaa wadamada Africa hadda waxaan uga jirnaa kaalin aada u fiican. Waxyaabo naga khaldami kara waa dhici karaan, laakiin annaga wasaarad ahaan iyo hay'ad amni ahaan waxaan u haynaa karaamo iyo sharaf iyo cizi ayaan u haynaa warbaahinta guud. Aadaana u mahadsantihiin. Salaamullaahi calaykum waraxmatuhu wabarakaatuhu.
Saaxiib, aabbaa kula hadlaya.
Wiilkaygiiow. Hee. Ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaala.
Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba, matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Aan idinkugu dare, waa isbitaalka keliya ee ku guulaystay 5 sano oo isku xigta abaalmarinta isbitaalka ugu fiican Soomaaliya.
Somaali Sudanes Hosbital.
SSH.
Premier Wallet, baahitiraha bulshada. Ku bixi biilka, ku dukaamayso, ku iibso ama kaga iibso. Premier Wallet, adeega adeega.